Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Marka hore congratulation, waa waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan asxaabta ee subscribe ka saartay Shaaciye One Show oo markaasi suurtageliyey inaan gaarno 30,000 oo subscribe ah. Maasha Allah, lama helo ilaa iyo walaal Soomaaliyeed ayaa laga helaa. Maasha Allah, waa wax maaragtay aada loogu farxo in walaalaheena Soomaaliyeed ayna garab taagan yihiin, ayna tusayaan farxadda iyo maaragtay siday noo jecel yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan inta subscribe saartay, sidoo kalena inta mar walba muuqaalka daawata ama YouTube-ka daawata ee aan subscribe ka saarin, please and please, idinkana waxaan idin leeyahay subscribe saara, waayo wax weyn ayay inoo qabanaysaa inaad subscribe inaad saartaan insha Allah. Waad ujeediin halka hadda aynu marayno, 30 ayaa maraynaa, soo ka badanna waa keeni kartiin insha Allah. Asxaabta mar walba waxaan idinka rajaynayaa inaad maaragtay sii sheergaraysaan muuqaalada halkan aan soo dhigno. Intaasi waa mahadcelin oo aan u jeedinayo bahda tiimka Shaaciye One Show oo suuro geliyey in ay 30,000 ayna gaarsiiyaan. Wallaahi ma gaari lahayn, wallaahi inaanan 30,000 gaari lahayn ilaa imaah idinka ayaa suurto geliyey, Ilaahay ka soko. Waadna mahadsantihiin insha Allah in Ilaahay ka sokow idinka aad u noqotaan hoggaankii geyn lahaa 30,000 oo subscribe Shaaciye One Show. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijkan aan rabo inaan ka hadlo oo ah DS 260-ga. Waxaan soo marnay applicationkii koowaad. After applicationkaasi DV lotteryga markaan apply garaynay kadib, maxaana sugaya weeyaan? Waxaana sugayaa inaan haddana markaa selectedna na soo dhaho in aan DS 260-ga aan sameyno. Marka horta selectiga marka lagu dhaho, waxaad u baahan tahay marka in DS 260 aad apply garayso. Marka waxaan rabnaa horta inaan ogaano waa maxay DS 260-ga. Muhiim waxa ilan adoon samaynin oo aadan maaragtay ku kicin, waxaa wanaagsan wuxuu yahay inaad ogaatid, soo maahan? So waxaan rabnaa horta inaan ogaano waxaan waxay yihiin. DS 260-gan la sheegayo oo na sugaya muxuu yahayba horta? So waxaan leenahay DS 260-ga waa application ama form la buuxiyo mar alla marka selected lagu soo dhaho. Okay, marka to be clear, formkan ma lacag baa la iskaga rabaa? Maya weeyaan, isagana waa free. Haddana kii hore free uu ahaa, kanna waa free, cid lacag kaa doonaysa ma jirto. Waa apply garaynaysaa. Qaabka loo apply garaynayana insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameynaynaa, waan idin tusayaa, waan arki doontiin insha Allah. Sidaan horeyba aan idinku ballan qaaday inaan idin tusi doono DV lottery si loo apply garay oo aan idin tusay, haddana waxaan idin tusi doonaa qaabka loo apply gareeyo insha Allah. Hase yeeshee waxaa wanaagsan inaan apply gareynta intaan ku boodi lahayn waa in ma aragtay horta aan ogaano muxuu yahay horta DV lotterygana iyo muxuu ii taraya inaan ogaano waay. Waayo injineerka markaa u yeertid gurigan dhis aad dhahdo, injineerka isagoon cabirin, design gareynin, ogaanin guriga dhulka uu ku fadhiyo, dhismaha kuma boodo, soo maahan? So annagana injineeraan nahay dhammaantiin halkaa inta ku jirto barnaamijkan ogaanayna, markaas ayaan u gudbi doonaa sida loo apply garaynayo insha Allah. Marka haddii marka su-aasha ay noqoto what is DS 260, maxay tahay ama muxuu yahay DS 260 formkan horta muxuu yahay? Formkan waxaa la apply gareeyaa marka aad DS 260 lagu soo doorto oo lagu soo xusho oo aad phase one ah kasoo gudubto ayaa apply gareynaysaa. Dadka aan lasoo dooranin ma apply gareyn doonaan? Maya, dadkaa kuma jiraan. Qof alla qofkii nasiibkiisa Allah subxaana wa tacaala ka dhigo oo lasoo doorto ayaa apply gareyn doona, number one. Number two, barnaamijkan waxaa la dhahaa, formkan waa form loogu talagalay family based marriage oo unmarriage dadka ah ayaa sameeya oo ku sugan, marka ha guursadaan ama yaysan guursanin, oo ku sugan haddana banaanka wadanka Maraykanka jooga ayaa horta apply garaysta formkani. Okay, formka markaa dadkaas apply garaystaan, maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa DS 260 loo yaqaanaa.
Warqad ahaan miyaa loo sameeyaa mise online? Online ahaan ayaa loo sameeyaa, sida kii hore oo kale, warqad ahaan uma sameynaysid. Okay, yaa markaad samaysid uu u tegayaa? Wuxuu u tegayaa National Visa Center, oo markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano NVC oo loo yaqaano. Embassy-ga ama safaaradahana waxay u yaqaanaan immigration visa application ayay u yaqaanaan foomkaasi. Okay, marka haddii foomkani aad rabtid inaad sameyso, marka requirement ayuu leeyahay. Marka requirementigaasi oo lagaa rabo waa inaad haddana aad soo buuxisaa oo markaasi aad sameynaysid. So haddii wax yar aan ku yara laabto foomkan, marka waxa apply gareeya dadka lasoo doortay ee ma apply gareeyaan dadka aan lasoo dooranin. Taa waa clear aan filaya. So dadka aan lasoo dooranin ma apply gareynaan, laakiin dadka lasoo doortay ayaa apply gareyn doona. Warkaasi waa cad yahay ayaan filaya. Okay, so waa application la-aantiisa aan waxba kuu suurtagelaynin. Macnaha waa codsigan ama foomkan haddii lagu soo xusho oo aadan samaynin foomkani, waxba kuuma hergelayo oo waxba kuuma soconayo, waayo ilaa wa ilaa waa must, waa waajib. Mar haddii foomka phase-ka koowaad aad kasoo gudubtid, in aad kan aad samaysid waajib ay kugu tahay. Marka kan wuxuu ka kooban yahay information ka badan informationkii hore ee aad soo aragteen ayuu ka kooban yahay. So informationada ku jira waxaa waaye informationo aada u badan oo maaragtay kana badan kii hore waaye. Meeqaa page ayuu ka kooban yahay marka DV lottery markaad soo samayso oo aad kan u imaato DS260-gan, imise page ayuu ka kooban yahay? Marka wuxuu ka kooban yahay 111 page ayuu ka kooban yahay, laakiin meesha saxda ah oo rasmiga ah waa 110 page oo rasmi ayaa jiro. Inta kale waxaa waay mid oo maaragtay. So markaa apply gareynaysid iyo qaabka loo apply gareynayo muuqaal kale ayaan kasoo sameynayna insha Allah. Okay, dukumentiyada la iskaga baahan yahay muuqaalkan, waxaan ka wadaa DS260-ga inaad samaysid maxay tahay? Marka dukumentiyo ayaa la iskaga baahan yahay. So waxaan sameynaynaa marka barnaamij kale ayaan ka dhigaynaa inta documenti ah ay la iskaga baahan yahay, waayo ma rabo in muuqaalada aan isku dhex qaso, idinkana aad ku jahwareertaan, anigana aan ku jahwareero ma rabo. Waxaan jeclahay asxaabteydii wax clear ah inay waxba meel ugu tagaan. Horta DS260 muxuu yahay, meel inay uga tagaan, maxaa la igaga rabaa inay meel u tagaan, sidee loo apply gareeya, inay qeyb kale ay noqoto ay u tagaan. Laakiin videoyada haddii la isku dhex qaso, wareeraa ka imaanaya, asxaabtana way ku wareeraan. Saas darteed maaragtay si aan u ilaaliyo asxaabteydii aanan u wareerinin, waxaan sameynaynaa marka annagana isma wareerinino, ayagana ma wareerinino, si hab leh oo by order, chronicle order wax la dhahaa jiro, si order ahaana ABCD oo kale ama 1 2 3 oo kale sida iskugu xigaan ayaan sameynaynaa insha Allah. Taa waa taas marka. Okay, marka saan horey u sheegnay 111 page ayuu ka kooban yahay, hase yeeshee 110 page ayaa sax ah oo la iska raba. Marka ID-ga ayaan markaa u noqonayaa, confirmation codeka. Confirmation codeka halkan la gelin doono waa isla confirmation codeka hadda aa haysatid, laakiin hab kale oo ka duwan oo loo geliyaa jirto. Kaasna cashar ayaan ka dhiganaynaa oo aan halkan idinku soo bandhigi doona intaan dib dambe u kulmi doono. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad meel gaarsiisaan oo aad Facebookyada group walba, Facebook fiiri, groupyada ayay leeyihiin Facebookyada, oo ku share garaynaysaan insha Allah. Asaxaan baan idinkaga hayaa, abaal iyo waxaad igu leedihiin iyo maxaa lahaa iyo wax aan lasoo koobi karin. Waa ku mahadsantihiin qof walba oo share gareeya muuqaalkan oo maaragtay Facebookyada pageyada geeyana. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa in siduu rabo oo rajadiisu ay tahay inuu u yeelo hadduu kheyrkiisa ku jiro insha Allah. Hala share gareeyo Shaaciye One Show, idinkaa meel gaarsiin kara. Haddaba idinkaa 30 geeyey, soo qofkii 30 keenay ma awoodi weynaayo inuu haddana 60 geeyo. Waana idinka sugayaa, waana samayn kartiin, waadna awoodiin, waana samayn karnaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. So Facebookyada Ka rajay idinkana aamiin idhaha. Ilaahayow subxaana wa tacaala adaa weynoo waaxid ah. Ilaahayow subxaana wa tacaala adaa ah. Ilaahayow adaa weynoo waaxid ah. Ilaahayow asxaabta ku jirta Shaaciye One Show oo na daawanaysa, ku xiran barnaamijyadeennii, qof walba siduu rabo uga dhiga. Aamiin dhaha idinkana. Ducada waxaa waaye waa la ducaystaa, yaraan iyo weynaan ma kala lahaan ducada, gabar iyo wiil ma kala lahaan, oday iyo ma kala lahaan. Markaan ducaysanaynaa aan isu ducayno si maaragtay hawshu ay noogu fududaato. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, ilaah rabbi raxmaan, qof walba oo halkan ku jira muuqaalkan daawada, Ilaahayow si rajadiisu ay tahay u yeel. Ilaahayow qof walba dream ayuu leeyahay. Ilaahayow qof walba rajo ayuu leeyahay. Ilaahayow qof walba riyo ayuu leeyahay. Xanuun ha ahaado, dibad ha ahaato, lacaga ha ahaato, meeshay rabto ahaato, xanuun iyo meel walba ha ahaatee, Ilaahayow adaa qof walba rabitaankiisa ka kaalmeyn karee, hadduu khayrkiisa ku jiro u kaalmee insha Allah. Idinkana aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin, aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.